Halkan waa hoyga wararka. Baydhabo waa holceysaa, weliba aad ayay u gubanaysaa. Hugunka madaafiicda ayaa la maqlayaa. Ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwii kale ee taabacsanaa Laftagareen ayaa isku jilba murxay. Magaalada qaybo badan oo ka mida Laftagareen waa lagala wareegay, oo hadda waxaa jooga ciidamada dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi diyaarado uu ku geeyey, kuwo kalena ay ku tageen qaab lug ah ama ay ku tageen qaab gaadiid ah. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaabiis ayaa laga qabtay Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo dhinaca kalena haweenkii ay alalaasayaan, weliba ay soo dhoweynayaan guusha ay gaareen ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo oo garabsanaya kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ee mucaaradka halkaasi ay ka dhiseen, kuwaasi oo diidan taliska Cabdicasiis Laftagareen. Sadiiq Doodish, taliyaha booliiska gobolka Baay oo dowladda Soomaaliya dhowaan halkaasi ay u magacaawday, afhayeenkii hore ee ciidanka booliiskana soo noqday, ayaa hogaaminaya howlgalkan. Waxaa eegaynaa si guud xaaladda sida ay tahay. Ciidamada Laftagareen ee ku sugan Maayafuulka ayaguna waxay dalbanayaan badbaado, wadahadal. Waxay leeyihiin qoriga hoos ayaa u raaricinaynaa, yaan xabad nagula soo ridin. Haddaba jawiga guud ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar qura ayay xabaddu bilaabatay. Haddaba sidee ayuu dagaalkan ku bilowday? Hadda xaafadahe ayaa la kala joogaa? Cabdicasiis Laftagareen halkee ayuu ku go'doonsan yahay? Ciidamada Itoobiyaanka ah ee sugaya ammaanka madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyuuradaha suurtagal ma tahay inay weeraraan ciidamada dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan laagareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo howlgal markii horeba la filayey in uu dhici karo ayaa dhacay maanta, oo dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed ayaa si toosa u qarxay. Dagaalkan waxa uu bilowday 5-tii saac ee barqanimo, waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ayagu ay weerarkan bilaabeen oo ay qaadeen, sababtoo ah markii hore waa la kala gambanayay, dhufays ayaa la isaga jiray, oo dabcan qof walbaba madaxa ayuu soo dhiibanayay oo waa la kala baqayay, laakiin waa la dhiirada. Ugu dambeyn ciidankan dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa badbaadada Koonfur Galbeed, isla markaasina uu hogaaminayo taliya Sadiiq Doodish, ayaa weerar ku bilowday madaafiic waxay ku qaadeen ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Haddana waxaa la sheegaya in la isla soo galay gudaha magaalada Baydhaba, halkaasi oo hadda dagaalka uu ka soconayo. Baydhabo gudaheeda xaafadihii ugu badnaa waxaa la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddii aan kuu sheego xaafadahaasi, waxaa qayb ka ah halka loo yaqaano Siigaale, waxaa ka mid ah suuqa xoolaha, waxaa ka mid ah Towfiiq, waxaa ka mid ah Afar Irdoodka iyo sidoo kale goobo kale oo istaraatiiji ah oo marino muhiima u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la sheegayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in hadda sidoo kale ay ku socdaan in ay la wareegaan halka loo yaqaano Maayafuulka, oo ciidamadii joogay oo Laftagareen halkaasi uu dhigay ay ayaguna leeyihiin waxaan dalbanaynaa wadahadal, ciidamada dowladda Soomaaliyana waan soo dhoweynaynaa oo annagu ma dagaalamayno, qorigana waan raaricinaynaa, sidaas ayay leeyihiin. Waxaa la isweydiinayaa marka dhowr su'aalood. Waxaa qayb ka ah, tolow ciidamadan dowladda Soomaaliya ma tegi doonaan halka loo yaqaano madaxtooyada Koonfur Galbeed? Sidoo kale ma tegi doonaan garoonka diyaaradaha Shaati Guduud oo ay gacanta ku hayaan amni ahaan ciidamada Itoobiyaanka ah? Khubarada ammaanka oo aan su-aashaasi hor dhignay waxa ay noo sheegeen inaysan suurtagal ahayn, sababo la xiriira in ciidamada Itoobiyaanka ah ay sharciyad ku joogaan dalka, qayb ay ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Marka ciidamada dowladda Soomaaliya haddii ay weeraraan, waxay noqonaysaa in sharcigii qayb ka mida la jebiyey oo lagu duulay ciidamo shisheeye oo dalkii soo galay oo u yimid nabad ilaalin. Marka ayagana gacmaha ma laaban doonaan oo wixii ay heli karaan ayay isku difaaci doonaan. Halkaasina waxaa laga baqaya ama laga cabsanayaaba inuu ka dhasho dagaal toosa oo u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, oo dhinaca kalena saameyn ku reeba gobolka Geeska Afrika. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, aragtidaada si guud qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Waxyaabaha kale oo aan laga tegi karin islamarkaasina aan la dafiri karin waxa weeye in maxaabiist Laftagareen dagaalkan looga qabsaday intii uu socday. Maxaabiistaasina waxaa xusid mudan in markaasi tiradooda ilaa iyo iminka aan lahayn, laakiin ayaga oo fayl ku jira lasoo dhigay baraha bulshada ee internetka Kuwaasi oo u badnaa dhalinyaro Cabdicasiis Laftagareen uu soo qalday, sida dowladda federaalka Soomaaliyaba qoraal ay soo saartay ee ku sheegtay. Wasaaradda gaashaandhigga waa ay ka hadashay dagaalkan. Waxa ay sheegtay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaga oo ku jira dagaal ka dhan argagixisada Al-Shabaab in la weeraray, ayaguna ay iska caabiyeen oo dagaalka sidaasi uu ku bilowday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, Axmed Macalin Fiqi, ayaana sidaasi ku yidhi bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Sidoo kale wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu yidhi tiitiinkii Farmaajo uu ku dhex abuuray ee Koonfur Galbeed ayaa hadda la siibayaa, tiitiinkaasi ayaa la gurayaa, ciidamadana waajib qaran ayay gudanayaan, sidaas ayuu yidhi ninkan. Marka hadda waxay u eg tahay xaalad inay faraha kasii baxayso. Weli dagaalku waa socdaa, dhinacyaduna weli waa isku caaboon yihiin. Inta aan Lafta Garan loogu tegin madaxtooyada, dad badan ayaa sii dhiman doona. Dadka Baydhabo ku nool laakiin waxa ay u egyihiin kuwo ku faraxsan ciidamada inay soo galaan Baydhaba oo Cabdicasiis Laftagareen halkaasi laga nadiifiyo, isaga iyo sidoo kale maamulkiisa laga tirtiro. Haweenkii oo alalaasaya ayaa baraha bulshada lagu arkaya oo caagado garaacaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dagaalkan khasaaraha ka dhashay weli aan la sheegi karin, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, laakiin wasiiradii ayaaba la arkaya ayaga oo la dabaaldegaya dadka shacabka ah. Xasan Eli ayaa ka mid ah wasiirka xanaanada iyo xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Baay, ninka lagu magacaabo Sadiiq Doodisho oo halkaasi kasoo jeeda. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidankanna diyaarado ayaa kor ka waardiyenaya oo ilaalo ka haya, oo haddii xaaladdu ay dhanaanaato diyaaradahaasi ayaa duqeyn waxaa loogu talagalay inay ka sameeyaan Baydhabo gudaheeda. Mar walba oo waxay kusoo kordhaan xasaradan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna soo dhawaada oo muuqaalka laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Sheekh Mukhtaar Roobow Ali Abu Mansuur ya uso oo shahaadadiis haysada laa ku afduubi meele sinsa ogdin siyasina ku hor wali in hirinaay lanku daraadiis 4 sano buura eh. Dadkii dadankaas in hirinaay Fahad Yaasin i Farmaajo kumid ahaayeen. Geeka wali hadhi keena lankun oo geekale isdoorday iniyo han hambaliyayaan. Kismaayo laha ku hambaliyay, Beled Hawlaan kuma hambaliyayo aragaay. Kismaayo dhib wala kiifilan adii baqabtay waylanaa Ilaahay nibad waarta sansiya miilinka akaada. Koonfur Galbeed dadki lahaay aaja lahaaya ku taladaayana waana taladahayan walisan lanaa isin walangalyahay meelo fadheeda degmada Bardaala. Madaxweynaha ma faraanaha inisan ilgaar ka fiiri iyo ku codsadaana oo gargaarsha iyo walqobad iyo iniisu dabagal iyo ku codsadaana. Markan ka horey tamaynta ku salaamay wasiiradday ariitay Xaniife Maxamed Ibraahim Maxaabsade, senatarkay Senatar Aadan Gaabow, saraakiisha ciidanka qiibo iyo shalduun, odayaalka dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, lan welba mansabkii iyo maqaamkii inta ka fadhiya ka salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kudib may mahadnaqaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hanay kulmi majliskun oo tolkun bari orsug iyo jimcadii oo inta iska sheeni ini ku taladan aayo ini dareensho muujiyan inta iska kooyan dadkii qaban qaabaya ang mahadnaqaana maysan lana eeda ang mahadsantin. Xilmaan hadal makajara wali la taliyaha saddex dhaqaalaha ah ee Xasan Aadan Hoosow iyo aragaay hilmaamir hal afwan hal lahaada usiina way lahaa salaamanta. Akhyaaray tolow may waha xafladun daaranta la nin sheegay dadkii ha abaabuli ini laka taageerow dhaqdhaqaaqa dowladda ee dhibaatada ku jirta Koonfur Galbeed, ini hiilada xankati ini dowladda la garab surma iyo daarinyi dowladda federaalka hogaamiyow Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ma inku mahadnaqaane sida dhibaatada shacabka South West degan usan dareemi iyo ka taageeraana ku horba taageersanayni lang musharaxa ee tolku inta fadhi bari orsugi jimcadii ku dhaladi oo la raw Sheekh Mukhtaar Roobow Ali Abu Mansuur ya uso oo shahaadadiis haysada laa ku afduubi meele sinsa ogdin siyasina ku hor wali in hirinaay lanku daraadiis 4 sano buura eh. Dadkii dadankaas in hirinaay Fahad Yaasin i Farmaajo kumid ahaayeen. Geeka wali hadhi keena lankun oo geekale isdoorday iniyo han hambaliyayaan. Waliya suubiyanga ogiinaha Isdajiidkuma meelika kooyasan qabtaa isiinna sabara madaxweyne iyo walmaxkanaqadaasana raalahaadasan lana Farmaajo Fahad Yaasin. Madaxweynahana maynka mahadnaqaane wasiirkii hirinaaye news hadhiyo waana hadhiyo shay bilan dheegni wasiirniman dhaariya anka mahadnaqaane horaanba aasaaneen suubi. Abaalka ma gudu korna beelun inta roogdo 8000 gobol iyo Itoobiya Kenya degaasa meel kasta kii garab surunto garab igaashanga kin anta hor andareera kalana madaxweynen dhiyaane atan ya kalana madaxweynaha. Intaas ku dib wali lahaa arrinta ku dareerta Koonfur Galbeed oo geeka kudhiidi ang maleesa ariir dhidheelaas haan banooni iyaarasaan geeka doorasho ku dheerta lahay waana Kismaayo laha ku hambaliyay Beled Hawlaan kumaan baleeyo aragaay Kismaayo dhib wala kiifilan adii baqabtay waylanaa Ilaahay nibad waarta sansiya miilinka akaada Koonfur Galbeed dadki lahaay aaja lahaaya ku taladaayana waana taladahayan walisan lanaa isin walangalnyaaytana meelo fadheeda. Abdiasiis geek wal doordiya dhigay walinka baaqay owlaada masaakinta una dhalnay tum isiye jarke ciyaalke ini usub gabalkunka dhabaabiyahaayo olahan dhiibay waan indagaalama korna iyaale ambaabiyaan waylana jitu ku bir owlaada idoo dhiseedana arada dowladda ankoyti dadki lahaya ankooy mukudifa korta way kalanaa owlaada an dhamaaytoy haano qahiday idi dhamaayahayta haanano gorihan dhiibtay dagaalma gordaana binaan ilaa ka dhamaayahayta way kalana umutu ku hor biran tan usin lana tan lamaad wala in mahanagaane dhallinyaradii tolkun ku dhalatay oo hogaamiyaashii degmada Berdaale oo an horreeya gudoomiye Ara'as iyo saraakiisha la shaqeeyasi wali lanaa eed eeda ang mahadsantin sidanayna gorotan ulajeedka tolka fadaaya inayna gorotan eeda ang mahadsantin tolkana badbaadiden deegaankana badbaadiden aqligiina sida bani aadamka shaqeeya in shaqeeytan siingmaha nagaanasalana Ilaahay hooba karaal nagadana horalan dareere marlamaadi markadaa siingmaha nagaana dowladdana waylanaa dadku suga ee taageeradiyo i garab istaajo degmada Berdaale madaxweynaha ma faraanaha inisa ilgaar ka fiiri iyo ku codsadaana oo gargaarsha iyo walqabad iyo iniisu dabagal iyo ku codsadaana. Hadalka intaa ka gebagabaaye Ilaahay hooba karaal naqada tolka wali rajeey in israxa doona halaaba farmiinga inta ka dare reewan wali niiliyaa liisaan isgalata wal maqobada kortona liyi tolka in sheegaya arrintan tange liisaan isgalantaa shal jabsantaa wal ku dha adeegade yada leeyahay kelmadyaada ee walba ma ku jaran liisaan misgalan Abdiasiisa iska diraay usiin Ilaahay inta ku bire bari orsi iyo jamaacadiyo misgalan kelmadyaada ee hal ku hiray magaaja qaadowshe lanki likidheegana afka hal dhaway reewunkan hidheegan liisaan misgalan nabadu afya berkoonida jeeda ha wareegsati binaaga ka shoortan ini hashooreen wali ka gordaane xildhibaano oo bari orsi ku dhaladeen oo mayla raayso iyo jimcada ku dhaladeen Buur Hakaba 100 xildhibaan la jiraana ku dhahbi mayla raayso bokola dadkii la jayla ku dhahbi dhegdiyaanka dheegaseen lan garaabista aamayo oo derbigaas dabadiis ka hayo xildhibaanka ka usul hadirsidi mu'aaradka ka jara usoo fiiriyo waa aglahumidis garaabi lahaa siyay lamadu xildhibaan taageer gareysoo lahay walba ma ku jiraan walaye misgalan laysaan hoob isin inisgalanta ka arahaytan hagalnyaay wala ku halanga meel raayusu ye biyo iyo waraabasan hadalka intaa ka gabagabaaye wabilaahi towfiiq.
Siyaasiyiinta uu si gaarka ah u gumaaday waa dadka magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda kasoo jeeda. Waxaad la socotiin in kacdoonkii abeeshaa ka dhashay uu isku bedelay kacdoon xabaddiisa wata. Cabdicasiis cid walba oo waxgarada oo ay odayaashii dhaqanka ugu dambeeyeen waa ka diiday wax walba ay kula taliyeen. Dowladaha saaxiibada nahay dhammaantooda talooyinkay siiyeen wuu ka diiday. Sidaa daraaddeed dadka reer Koonfur Galbeed waxaa u furan laba wado. Mid waxa waaye in Cabdicasiis si nabada Ay isaga saaraan iyagoon dhiig ku daadanin oon qof ku dhimanin. Midda labaad, waaba ku dhintee waana ku dhaawacmay, laakiin weli meel laga qabto Cabdicasiis oo magaaladaas looga saaro ayaa fursad ayaa jirto. Midda labaad oo dadka Koonfur Galbeed ay maaragta ku qasban yihiin waxa waaye in ay Cabdicasiis si maaragta xooga isaga bixiyaan, Cabdicasiisna uusan u joogin Koonfur Galbeed, dadkoodana uusan isugu laynin. Waxaa xaqiiqa ah oo aanan maaragta biyo kama dhibcaana, dulmiga waxaa la yidhaahdaa ama waxaad isaga bixisaa gacantaada, sida diinteenu ay qabto, inaad gacantaada ku zuuliso, inaad afkaaga ku zuuliso iyo inaad qalbiga ka dhacdo. Taana waxay ku kala xiran tahay hadba awoodda adiga aada leedahay. Dadka Koonfur Galbeed waxay haystaan awood ku filan oo ay isaga kiciyaan Cabdicasiis, deegaankoodana ay ugu samaystaan maamul ay raalli ka yihiin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ee uu rabo Cabdicasiis inuu qoryaha ka dhigto oo uu rabo inuu ka soo horjeedsiyo, ka horkeeno dowladooda, ka horkeeno shacabkooda. Waxaan leeyahay fursad ayaad haysatiin caawa. Nin walba iyo meeshuu joogo ha ku diido inuu u dagaalamo Cabdicasiis. Cabdicasiis waa shaksi, waa qof maaragta madaxa maray inuu xukun ku haysto si xooga. Cabdicasiis waa qof madaxa martay in uu u adeego dano aanan annaga garanaynin oon danaha reer Koonfur Galbeed ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbannahay inaan Cabdicasiis iska leexino. Dhallinyaradeena waxaan leenahay, gaar ahaan dhallinyarada ciidamada ah ee uu rabo Cabdicasiis inuu adeegsado, meesha isaga baxa, ha ku dagaalamina. Dadka deegaanka u yimid oo maanta Daynuunay soo dhaafay waa qarankiina, waa dadkiina, waa mas-uuliyiintiina. Xabad inaad kala hor timaadaan dow idinma ah. Ha laga leexdo Cabdicasiis iyo gurigiisa in la difaaco. Meeshaas dowladii kama jirto, maamul kama jiro. Waa nin go-aansaday in uu maaragta qarankiisana ka hor yimaado, shacabkiisana ka hor yimaado. Cabdicasiis haddii cid taageeraysa ay jirto, waxuu heli lahaa hal degmo ama laba degmo oo usoo taagan inay Cabdicasiis wax la lahaato. Siyaasiyiin gaara oo masaalix gaara isku qabeen marka laga soo tago, hal qof oo damiir leh oo agtiisa ku haray ma jiro. Ninka maanta u birtumanaya inuu shacabkiisa oo dhibaataysan magaalada Baydhabo xabad kula rido oo maaragta sidaas xukun ku haaya rabo, inuusan waxba ugu maqnayn waad ogtihiin. Waxaad la socotiin incident ka dhacay degmada Waajid oo ahayd diyaarad civil ah in la xabadeeyo oo xabade lagu dhufto. Ninka diyaarad civil ah inuu xabadeeyo diyaaru ah oo uu soo rido diyaaru ah, waxaad dareemaysiin inuusan wax damiira oo ku haray aysan jirin. Waxaad ogtihiin in magaalada Baydhabo ay qaxootiga ugu badan ay ku nool yihiin. Ninka meeshaas intuu qol isku soo xiray anaa xukunka maroorsaday dhahaayo, inuusan dadkiisii iyo deegaankiisa ka naxaynin waa ujeedin. Intii hore usoo marnayna waa taan idin sharxay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Baydhabo, in ay maaragtaa wiilashooda iyo gabdhahooda la rabo in albaabada lagu furto inay maaragtaa ay nin walba canugiisa gacanta qabsado, canugiisa gabadhiisa gacanta qabsado, oo askarta qoryaha wadato ee Cabdicasiis furimaha kusoo guraayo in la leexiyo oo laga kaxeysto. Midda labaad, sidaa la socoteen, awal xan bay ahayd in Shabaabka iyo maamulkaasi ay heshiiyeen, laakiin hadda waxaad moodaa oo xaqiiqo ah oo maanta indheheena aan ku aragnay in Cabdicasiis uu difaacayo maamulkiisa rag ka.